Soma, soma, soma Ramadaanka, waa bishii wacnaydee, sooma Ramadaanka.
Waa bishuu Islaamku dembi dhaafka eebbahay, waa bishuu Islaamku dembi dhaafka eebbahay ummadiisa siiya ay ugu badnaydo, irdaheedu furantahee, sooma Ramadanka.
Soma, soma, soma Ramadaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkaasoo idinkaga imaanaya magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Anigoo Cabdulqaadir Axad ayaa idinla socodsiin doona, waxaana kusoo qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladaha Soomaalida ee magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka, sida loogu soomo Koonfur Afrika iyo dhan walba ee ku saabsan nolosha Soomaalida Koonfur Afrika.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waana mid ka mid ah tiirarka Islaamka ee Alla ku waajibiyey ummadda muslimiinta ah sanadkiiba mar kuwoodii qaangaarka ah, marka laga reebo dadka xanuunsan iyo kuwa safarka ah ee loo fududeeyey, balse iyagu dib ka gudaan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Bulshada Soomaalida waxa ay ka mid tahay ummadaha muslimka ah ee lagu waajibiyey bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana barnaamijkan idinkugu soo bandhigi doonaa Soomaalida ku nool Koonfur Afrika iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay bulsho ku kala nool laba qaybood oo qayb walba ay tahay mid ka sheekeynteedii u baahan waqtiyo iyo barnaamijyo gaar ah, laakiin halkan barnaamijkeenii uu u socdo marka aan dulucdiisii u dhaco bisha barakeysan ee Ramadaan xilligan la taagan yahay iyo sannadihii lasoo dhaafay, waxa uu ku soo aaday xilli qaboobaad ah, taa oo aada u gaabinaysa waqtiyada la soomo.
Meesha haddeertaan Ilaahay mahadda iska leh aan afurayno 12-ka oo wax dhiman, 11-ka iyo bar aan afurnaa halkan, 11-ka iyo 25 daqiiqo. Pretorian joognaa, Pretorian West. Waxaan afurnaa 11-ka iyo 25 daqiiqo.
Waayihii dambe oo dhan saacadihiisuna aaday u yar yihiin, mana dhib badna, laakiin waagii hore oo waddanka imaanayay Ramadaanku aaduu u dheeraa, xilli waqti kulaylaha aad South African wuu ku aadayay. Marka aniga hadda waxaan bandhigi karaaba inta alxamdulilah waaba nabad iyo naxariisba Ramadaanka xagga iyo Ramadaanka Soomaaliya kanaa fiican, insha Allah.
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeyo, because Soomaaliya waxay waqti kuwa kululeed jawigeeda, cimiladeeda. Intana marba cimilaad arkaysaa, mar qabow, mar kule kulaalka qoraxda soo joogtaa, haddana qabow arkay. Laakiinse inkastoo wadamada qaar waa ka roonahay, hal saac leh wadankeeni kala horeynaa South Africa.
Marka aad la sheekaysato Soomaalidii hore ee timid dalkan Koonfur Afrika, waxa ay soo martay sannado ay soomeen waqtiyo aada u dhaadheer, cimilada oo aada u kulushahay.
Wallaahi haddaa idhaahdo Ramadaanka xilligii hore horta anigu aan imaanaya xilligan difference weyn u dhexeeya, macnaha farqi weyn u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, waagii aniga imaanayay Decemberta, Octoberta ayuu ku aadi jiray Ramadaanku, xilligaasoo ahayd xilliga waqti kuleylka Koonfur Afrika, oo ah xilli aad u dheer, waqti aad u dheer oo laga yaabo inaan 7:30-ka iyo ama 7 iyo qadaadiican afurno.
Meesha haddeertaan Ilaahay mahadda iska leh aan afurayno 12-ka oo wax dhiman, 11-ka iyo bar aan afurnaa halkan, 11-ka iyo 25 daqiiqo. Pretorian joognaa, Pretorian West. Waxaan afurnaa 11-ka iyo 25 daqiiqo.
Soomaalida degan magaalooyinka dalkan Koonfur Afrika waxay isugu jiraan laba nooc oo kala duwan. Qaarkood waxaa jira kuwa iskaabula ah oo aan haysanin cid u diyaarisa afurka iyo suxuurta. Waxa ay keliya ku tiirsan yihiin maqaaxidaha oo qaata kaalinta ugu weyn xilligaas. Waxaa sidoo kale jira qaar nasiib u helay in loo diyaariyo intaas, islamarkaana ku afur qaata wakhti fiican iyo jawi wadajir ah, waana kuwa halkan ku leh qoysaska oo xilliyada afurka iska xaadiriya xaafadahooda.
Sababta ay tahay, hameenkii, xilliga hameenkiiya waxaa laga yaabaa in maaragtay afurka aysan iyagu ka daaho ama aysan sidii la rabay afurka u helin. Isku mid ma ahin, dad family aan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta badanoo beri magaalada joogta waqti afurkeena maaragtay waa naloo diyaariyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad aan u fiicanna.
Marka la gaaro bisha Ramadaan dalkan Koonfur Afrika, qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ku nool meelaha magaalooyinka waxaa inta badan bishan ay sameeyaan shaqooyin keliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaanka la gaaro sidoo kale gabdhaha Soomaalidoo kale business ayay ka sameeyaan xilligan oo kale, sababtoo ah sambuuska iyo burka, maadaama wiilasha Soomaalida ay afurka diyaarsan karin, ayay u keenaan sambuuska ay usoo suuq geeyaan dukaamada, locationada dhan ayayna gabdhaha geeyaan, taasoo shaqo abuur u ah, fadliga Ramadaankana ay qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay gabdhahan Ilaahay safe, Ilaahay nabadgelyaha ku siiyo intay locationkan iyo meesha dhibka badan dhex socdaan.
Dhalinyarada waxa ay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, kuwa oo meelaha magaalooyinka ah ku sameeya raashin fudfudud ee lagu afuro, kadibna waxay u suuq geeyaan dhalinyarada ku nool deegaanada tuulooyinka ee iyagu awoodin in ay samaystaan cunooyinka fudfudud ee afuraadda la cuno. Gabdhaha sameeya raashinada mid walba markay ugu yartahay maalin walba waxa ay sameysaa ugu yaraan 300 oo xabo oo sambuusa iyo macmacaano ay dhalinyarada aada u daneeyaan.
Hadda shaqadii aan ku jirnaa, sambuuskii aan basashaan jarjaraynaa, sambuuskii aan rabnaa inaan hagaajino, diyaarino, burkii aan dubaynaa, maxay malawixiaan dubaynaa, jabaatigaan dubaynaa. Alxamdulilah, shukri, afurkeenaan diyaarsanaynaa. Waa ganacsi, waa xaafadii, intii oo dhan waa isku darsan tahay. Meeshaan joogna hadda maqaayad waay, xaafadeeni maaha. Adii 350 camal maraan qaadnaa, mar 200aan qaadnaa, mar 150aan qaadnaa. Malawaxa, jabaatiga, sambuuska, burka, kackaca, keega, kabaabka, wax walba waan dubaynaa. Ayagoo diyaarsanaan u geynaynaa oo duban, gaariyaan qaadanaa, waa u geynaa, locationada u geynaa.
Wiilasha iyaga dhankoodii waxa ay keenaan gawaarida si loogu qaado alaabaha, islamarkaana loo geeyo deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalooyinka si ay iyagu u iibiyaan alaabaha oo ay sameeyaan gabdhaha ee loogu talagalay afurka.
Mi qaaday alaab oo macnaha oo dadka locationmo ka jiraan oo sooman, dadkaasi on haysana walwal ankari on haysana, saa dartiya marna axsan on suubaan, marna bilaanta beledka rogan oo shaqo la'aanta ah iyo camal mi ka weeladayan in la bilo barakaysan sambuus, bajiyo, bur iyo mashmash iyo jabaati iyo suubiyan iyo timir iyo on qaadan locationmo iyo rogan, macnaha meelo tuulooyinka iyo rogan lankajeeya oo saas dartiya iyoona lanka faa'iidaysada, iyoona gabdho beledka roogen iyoona shaqo ku weeladan, dhalinyaradii oo locationmo ka jiraan iyoona si afur iyoon ka helan, saasaan ka faa'iidaan. Balaanto beledka degan macnaha iyoona saasa camal ku weeladayaan. Dhalinyarada beledka roogaan macnaha qofkii baawur haysada baawurka laka karaysade ama sheera noqodayaan, sheerkaasi walay bilaas rabadan iyo ka baxa. Macnaha maalinta la suubi kore 300 sambuus, 50 xabo oo macnaha madhaasi, 100 xabo oo malawax eh, an macnaha haddana jabaati goonikin eh, baji goonikin eh, bisbaas goonikin eh, timir.
Balse mararka qaar waxa ay caqabado kala kulmaan tuugada qowleysatada Koonfur Afrikaanka, kuwa oo bartilmaameed ka dhigta dadka ajaaniibta ah gawaaridooda.
Wallaahi mi kala kulamaane markuuna locationka una seena, mi la kulamaane baabuurkun hihirinya mar walba alaaba laha kadidiye iyona meelo fafadhiyan mika alaaya in wallaahi dadka oo macnaha sida oo robiliga dadka walaa dadka dhacayaan ama dadka dilayaan, Ya meelo fadhiyaan. Marka may ka aalaayaan in un wal wiin wadna oo waxyaalo muhiim ah sida airtime oo kale ama sidii oo beeso oo kale un wal wadna ka aalaayaan ha ku weerarayaan. Markaas naftaa dhaawac laakiin deersii karo, baawarka lakoo dhaco karo, walwalaal badan kala kulma karo. Dadka tuugada darbiga fadhiyaan marka una la kulano, may suubiyay inaan baawarka aan rooji aan era sambuus iyo I have sambuus, I have something for aftin. Marka may era ma et sambuuska aan biyaan test gareylana goosda markaas ama is very nice ah. Markiisu ka farax may ogaaday in aan sambuus la wada oo markaas naftayba riskan gala korno. Haa, marka ma iska dayaan iyo naftar shoob inaan ka gada.
Waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha Soomaalida ee magaalada Johannesburg. Waxaan haatan u ruqaansan doonaa mid ka mid ah deegaanada Soomaalida ay ganacsiyada ku leeyihiin si aan ula qaadano dhalinyarada halkaa ka shaqeysa afurka, aynu u qiimeyno xaaladaha ay ku afuraan dhalinyarada ka shaqeynaya dukaamada.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo. Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Qaybtan waxaan kaga sheekeyn doonaa dhalinyarada ka shaqeeya deegaanada tuulooyinka ah. Inta badan dukaamada ganacsiyada waxaa ka shaqeeya saddex ilaa iyo afar ruux oo Soomaali ah, inta badanna isku bedbedela shaqada dhibka badan ee taalla deegaanadaasi oo ay u dheer tahay cabsida iyo welwelka kala duwan ay kala kulmaan kooxaha burcadda ah, gaar ahaan xilliyada habeenka. Ma jiro maqalka aadaanka ay maqlaan, qaarkoodna umaba dhowo masaajid. Sidaa darteedna waxa ay keliya ku afuraan jadwalka Ramadaanka ee wakhtiyada xilliyada afurka iyo suxuurta.
Sidoo kaleeto waqtiga afurka waxaan haysanaa calendarkan ayaan haysanaa. Calendarkan ayaa waxaa noogu qoran xilliga la afuraayo. Halkaasaan ka fiirsanaa waqtiga la afuraayo. Meeshaan waxa waaye waa meel tuula ah, waxaa degan dad gaala ah, dad muslimihi waxa waaye dad yaroo few ah mooye, dad badan ma ku noola. Masaajidna ma ku yaallo. Masaajid waxaa noogu dhowaan karta adiga meel noo jirta ugu yaraan.
Qaabka afurta iyo suxuurta kalama mid ah dadka degan meelaha magaalooyinka ah, waxaana inta badan afurka ay ku soo beegmaa xilli shaqada ay aad u badan tahay, dukaamada ay buuxiyaan macaamiil adeegato oo fursad uma helaan in ay meel qura ku wada afuraan. Sidaa darteedna qof walba isaga oo taagan ayuu afurkiisii gacanta ku sii qabsadaa amaba mid mid ayaa loo afuraa.
Waxaan samaynaa dhowr nina dukaanka lagu joogaa ilaa afar meelahaas. Waan isbebedelnaa, qofba mar soo afuraa. Marka u horeysa waxaan samaynaa sambuus ayaa noo samaysan, sambuuskaas iyo bur. Sambuuskiya waxaa la sameynaya iyo timirtii ayaa baca lagu soo ridaa. Labada nin oo banaanka joogta ayaa loo dhiibaa iyo biyihii, way afuraan. Markay afuraanna waxa weye gudaha ayaa hadhowta waxay u gelayaan salaadii meesha qolka ah, salaadii iyo waxay u gelayaan iyo afur. Qof qofaana la isku bedelaya, qofba maruu gelaya.
Magaalooyinka waxaad arkaysaa in guryaha laiskugu imaado, gabdho Soomaaliyeed ay wax karinayaan, si qurux badan oo sharafa looga afurayo, halka locationka asagoo dhinaca gacanta ku haysta sambuuskiisii oo gabar Soomaaliyeed keentay ama uu cunto asaga oo karsaday, waqtina u heli karin maadaama shaqadu ay adag tahay xilligan, waqtina u heli karin inuu afuro ay adag tahay. Qofka marka waxay ku qasbaysaa inuuna iska casheeyo afurkii, biyo iska kabada ama timir.
Halka aan nasiibka u yeelanay caawa in aan ku afurno dhalinyarada joogta, iyaga ayaa gacantoodii ku kariyey afurka ay cunayaan oo aan aniga iyo asxaabta SNTV ee diyaarinaysa barnaamijkan qayb ka yihiin ay ku afurayaan. Xilli waxaa la joogaa xilliga afurka ee magaalada Johannesburg. Waxaan hortaagannahay African Cash and Carry oo ah duleedka magaalada Johannesburg ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ee aan maanta inta badan barnaamijkan aan ku qabanaynay. Daqiiqado kadib waxaan la afuri doonaa shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya guud ahaan dukaankan African Cash and Carry.
Afurka, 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 afurka. Hay taleen afurka waa la gaaray. Afurka, afurka. Afurka, afurka. Bismillah.
Ah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hello, night.
الله أكبر.
Five of each. Yeah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Islaamkoo dhammi kuwaa min qabo Ibliiska laga xiray adduunyadaye, ajarka iyo ah yatiinka lahow, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye, Ilaahay na siiyey aqoonsadaye. Afura, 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 axdigii gudatee, afura, afura, axdigii gudatee, afura, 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 axdigii gudatee, afura, afura, axdigii gudatee, afura.
Hadda waxaan cunaynaa afurkii ee caawa waa habeenkii koowaad ee dhalinyaro si wada jira ee dukaankan ugu afuraan. Aniga iyo tiimka SNTV uu ka mid yahay Cabdullaahi Qorshe halkan ayaan marti ku nahay si aan afurka ula wadaagno dhalinyarada dukaankan. Saa ujeedaan, halkan waxaa yaalla muufo. Muufada xagge laga keenay marka hore? Yaa sameeyey horta?
Muufadan waxaa sameeyey cook dukaankan ku sugan.
Hay.
Dhalinyarada dukaanka ayaa isaga falbaratay. Dadku waxay yimaadeen meeshan iyadoo cuntada aan la kari aqoonin, sababto Soomaaliya inta badan wiilashu cuntada ma kari jirin. Halkaa markii yimidna qof kastaa cook uu noqday. Waxaan u malaynayaa.
Marka muufadan ragaa sameeyey maa leeda?
Waxaa ninkaana sameeyey, Axmed la yidhaahdaa.
Muufada Axmed aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Caawa waxaan u rajaynaynaa inaan u duceyno maadaama dad saa'imiin aan ahayn. Maadaama ay tahay bisha Ramadaan bil cibaado, inta badan dhalinyarada halkan joogto ma helaan fursad ay ku aadaan masaajid, xitaa haddii uu u dhow yahay. Intoodii nasiibka u hela in ay qur-aanka akhriyaan waxa ay helaan waqtiyo yar ama iyagoo shaqada ku jira ayaad arkaysaa iyagoo kutubka qur-aanka gacanta ku haysta.
Soonka Soomaaliya annaga masaajidada salaada jamaacaan ku tukan jirnay. Waxa waaye taraawiixda iyo qur'aan akhriska iyo cibaadada. Waxa waaye Soomaaliya waxa waa dad muslimiin aan dhex joognay, laakiin hadda taas waa ka bedelanayo oo dad gaalaha baa dhex joognaa. Marka cibaadadeennii hore iyo cibaadada hadda aan cibaadaysanno wax isku dhow maaha. Marka Soomaaliya fiicnan xagga cibaadada.
Soomaalida degan meelaha magaalooyinka waxa ay fursado ka badan yihiin kuwa jooga deegaanada tuulooyinka marka la eego dhanka cibaadada. Waxa ay helaan masaajido ay Soomaalida leeyihiin, halkaasi ay ku tukadaan taraawiixda iyo tahajudka, islamarkaana ay helaan duruusyo diini ah oo culimmada soo bandhigaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Duhurkii maalinta Jimcaha mooyaane inta kale oo dhan waxaa way u buuxaa. Duruus baa socota. Mathalan Sabtidii Axad oo kale waxaa la akhriyaa darsi la yidhaahdo Xikam Alculamaa wa Qisasihim, murtidii laga dhaxlay culamada Islaamka iyo mawduuca laga sheekeynaya qise la mid ah baa laga qaataa. Maalinta mathalan Isniintoo kale lecture waxaa baxaa Ingiriisku baxaa oo dadka aan Soomaalida ahayn loogu talagalay in looga faa'iideeyo. Kadalika maalmaha Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisna waxaa baxa kelmado wacdi ah. Bacasr oo kale Sabti Axad dadku u badan yihiin waxaa la bixiyaa darsi ku saabsan Ramadaanta. Isniin ilaa Khamiisna waxaa baxa tafsiir Qur-aan Kariimka. Jimcahana waxaa lagu talagalay wax activity ah, fataawooyin culimada xawla su'aal la weydiinayo iyo waxyaala activity ah, su'aalaha cilmiyeed ah dadka la weydiinayo.
Soomaalida degan magaalooyinka ayaa fursad waxa ay sidoo kale u helaan inay gutaan cibaadada Alleh iyagoo ka faa'iideysta bishan, waxa ayna camiraan masaajidada xilli walba oo salaada.
Qaarkood waxay akhristaan qowlka Alle ee Qur-aanka.
يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Maadaama ay tahay bil barakaysan, raxmad iyo naxariis badan, dadka muslimiinta ahna ay ku jiraan dad tabaalaysan, waxaa hay-adaha qaar ee dadka Soomaalida ah ay leeyihiin sameeyaan barnaamijyo lagu caawiyo dadka masaakiinta ah, waxaana kaalmadaasi ugu horeysa sameysay safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku leedahay xafiiskeedii umuuraha diinta iyo awqaafta.
Magaca safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika, xafiiskeygii u qaybsanaha arrimaha diinta, waxaan aada ugu hambalyeynayaa Sheekh Cabdulxakiim iyo tiimkiisii oo barnaamijkan usoo guurgalay oo usoo dadaalay inay dadkii ay wax gaarsiiyaan. Mar kow ma aha, mar laba ma aha, mar saddex ma aha. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, walaal Sheekh Cabdulxakiim, howsha meesha kasii wada, mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay. Anoo afka ku hadlaya safaaradda oo dhan, waxaan mar walba leeyahay ummadda Soomaaliyeed in ay gacanta isqabtaan.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane, dhanka kaamirada ee farsamada waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waa bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo isku duwan oo idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.